Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kasoo horjeestay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha dowlad goboleedyada dalka ee ka furmayo magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay in aysan aqbali doonin doorasho dadban oo xilligani loo laabto. Wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana howlaha doorashada xilligan ay taalla baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in dowlad goboleedyada dalka aysan xaq u lahayn in doorashada Soomaaliya go'aan ka gaaraan, loona baahan yahay in baarlamaanka loo madax banaaneeyo doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Meel ay ku qoran tahay ma jirto xilligan in la aado doorasho dadban. Wixii shuruuc ah ee doorashada lagu aadi lahaa waxaa iska leh baarlamanka, ma lahan dowlad goboleedyada, ayaa uu yidhi gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo maanta ka hadlay fadhiga baarlamanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb uusan matalin baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad matalaada uu matalayo Golaha Shacabka kuma aadin magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi fajac ayay nagu noqotay markii aan aragnay sawirada isaga oo la socda ra-iisul wasaaraha. Saaxiibkeen Mahad Cawad danihiisa ayuu u aaday Dhuusamareeb ee inaga nama matalo, guddoon daba socda xukuumadna waa ceeb, ayaa uu yidhi, xilli wejigiisa laga dheehan karay carada uu ka qaaday safarka gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad ee Dhuusamareeb. Arrintan ayaa u muuqata mid uu uga hor imaanayo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii dowlad goboleedyada ee ahaa dalka in aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, taas beddelkeedana la aado doorasho dadban.